Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland, Cabdiraxmaan Shidabile, ayaa maanta magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ka daahfuray barnaamijka dib u hubinta iyo xaqiijinta xogta dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ah ee ku sugan gobolka Awdal. Barnaamijkan oo ah mid la qabto dhowrkii sanaba mar ayaa loogu talagalay in lagu sugo tirada dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka iyo sidoo kale sidii xog ogaal loogu noqon lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay faa'iidada barnaamijkan uu u leeyahay qaxoontiga iyo dadka magangelya doonka isuduwaha Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada gobolka Awdal, Mustafa Muuse Hami, iyo qaar ka mid a madaxda hay'adaha wasaaradda ka taageera arrimahaasi.
Maanta waxaa la furayaa barnaamijkii dib u hubinta magangelyadoonka iyo qaxootiga si loo helo tirada saxda ee qaxooti iyo magangelyadoone gobolka Awdal joogta, oo socon doona muddo 6 cisho ah. Aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka shaqada ballaadhan ee uu horkacayo iyo hay'adda UNHCR oo wada shaqayn aan leenahayba iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Shaqo ballaadhan baad wadaan, aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Hawshan dib u hubinta ama verification exercise-kan aan ku sameynayno dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ah ee ku sugan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay bilaabantay 12-kii Abril sanadkan 2025, taasoo ka bilaabantay magaalada Hargeysa oo ah meesha qaxoontiga ugu badan hadda ay ku nool yihiin. Waxaana markaa muddadii aynu wadnay 12-kii Abril ilaa bishii May dhammaadkeedii baanu wadnay. Waxaana markii dambe loo gudbay gobollada, iyadoo markaa la tegay gobolka Saaxil ilaa Burco. Iminkana aanu joogno gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama, oo aanu doonayno inaan ku sameyno dib u hubin dadkaas qaxoontiga ah ee ku sugan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshan oo ay horkacayso Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadantinimada iyo hay'adda UNHCR, oo looga dan leeyahay in la ogaado tirada rasmiga ah ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan. Runtii verificationka waxaa la qabtaa afartii sanaba mar ama shantii sanaba mar ayaa la qabtaa si loo ogaado dadka dalka jooga, inta ka baxday, inta dhimatay, inta magaranaysaa sifo kale uga baxday dalka iyo inta kusoo korodhay caruur iyo waxyaalaha lamid ee qoysaskaasi u dhashay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka hay'adda UNHCR, wasaaradda dibdejinta iyo dhammaan partnerska kale ee aan ka wada shaqeyno arrimaha qaxoontiga iyo magangelyadoonka. Runtii barnaamijkan dib u hubinta iyo xaqiijinta xogta qaxoontiga iyo magangelyadoonka ku sugan Somaliland, sida uu mas'uuliyiinta hore ka dhawaajiyeen, waa mudday soo socotay. Hadda waxay maraynaa gobolladii ugu dambeeyey. Gobolkan Awdal, sida uu inoo sheegay mas'uulka wasaaradda ka socdaa, 6da casho ayaynu wadi doonaa. Dadka qaxoontiga ah iyo dadka magangelyadoonka ah ee diiwaangashan hore systemka ugu jiray baa loo shaqayn doonaa. Wixii paperska iyo documentationku ka dhaceen dhammaantood waa loo cusboonaysiin doonaa. Wixii kale ee issue haysta ama caruur loogu darayo waa loogu dari doonaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland, Cabdiraxmaan Shidabile.
Furitaanka maanta aanu halkan u joogno inay maanta ka bilaabanto dibutirintu ama verificationku exerciseku uunbaa waxaan leenahay inay dadkuna ogaadaan cidda aan ogeyn uunbaa looga jeedaa. Muhiimadduna waxa weeye ogaanshaha dadka qaxootiga ah ee jooga gobol walba tiradiisa, sababtoo ah hadduu qofku isagoo oo kaadhkii haysta muddada loo qabtay ku iman waayo oo uu isku soo xaadirin waayo, annagu waxaa u qaadanaynaa inuu yahay qof aan joogidde ayaan u qaadanaynaa. Marka jaanis bay u tahay inaan maanta ka hadallo oo aan u sheegno inaan laga furay Awdal. Intii ku horraysay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo ay ka socotayna way haysteen, haddana way haystaan, 6 cishay haystaan. 6daa cisho wixii ka dambeeya, qof kasta oo kaadh hore haystay oo iman waayey oo meesha uu jooga iska xaadirin waayey, maadaama ay Awdal ugu dambayso, uu ka register garaysnaa Awdal, uu ka register garaysnaa oo aanu meel kale ka register garaysanayn, waxa habboon inuu yimaado, because amniga in qofka la ogaadaa ku filan yaa muhiim bay u tahay. Waxay muhiim u tahay tirada dadkay muhiim u tahay. Qofku muu dhintay, miyuu nool yahay, qaxooti intee leeg ba halkan jooga, hadday joogaan maxay ku joogaan? Waxaasoo dhani waxay tilmaamayaan sababta loo samaynayo verificationka. Waan u mahad celinayaa partnerska nagala shaqeeya hawshan, UNHCR ugu horeyso,